Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada Dhadhaab ayaa waxay sameeyeen banaanbaxa ay ku doonayaan amaba ay ku codsanayaan in dib loogu celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo Maxamuud Aweys Maxamuud oo nooga soo diray Dhadhaab, dalka Kenya.
Banaanbaxani ballaaran ay soo awaawleen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheere ayaa waxay ku doonayeen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya ayaa waxay socdaaleen safar lugta xerada Xagardheera ilaa iyo magaalada Dhadhaaba. Dabadbaxayaashani ayaa waxaa sidoo kalena ay u suurtagali weysay in ay gaaraan xarunta Qaramada Midoobay ee ku leedahay degmada Dhadhaaba, balse waxaa ka hor istaagay laamaha ammaanka ee deegaanka Dhadhaaba, islamarkaana iyadoo ay sidoo kalena ka caawiyeen in ay la kulansiiyaan mas-uul ka tirsan hay-adda qaxootiga UNHCR. Dadkana dibadbaxaya ayaa sidoo kalena waxaa wejiyadooda ka muuqatay haraad fara badan, maadaama ay soo socdaalayeen xerada qaxootiga Xagardheera ilaa iyo deegaanka Dhadhaaba. Waxaa sidoo kalena kaalin dhanka biyasiinta ka qayb qaatay aalaamaha ammaanka ee deegaanka Dhadhaaba. Haddaba waxay wareysi siiyeen TV-ga Somali Cable, iyadoona islamarkaana kana warbixiyeen waxa ay tabanayaan ee doonayaan hay-adda qaxootiga UNHCR iyo dowladda dalka Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a iyagoo ka waramayo arrintaasi.
Waxaa la yidhahaa Muraayo Aadan Cabdi. Waxaan ka imid qaxootiga Xagardheere. Waxaan ugu baaqayaa in wadan intaasoo sanay dowladda Kenya aan la deganeen, dhib kuma aanan arkin. Intaasoo sana aan la nooleen oon la deganeen oo dowladda Kenya wadankeeda waan ku nabadgalnay, waan ku nabad caalamaalnay. Gabdhihii ilmihii ku dhasheen baa ku reereysteen. Mahad baan ugu celinaynaa taas. Intaasoo sanayna haysay. Hadda maanta haddii guurana la dhahay, annagoo kalsoonida u qabnay ayaan rabnaa inaan ka guurno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Isaaq Aadan Udwaa baa la yidhahdaa. Aniga oo ka socda xerada Xagardheer. Waxaan maxaan ku rahaa meeshaan u imaad ilaa saaka, maxaan ku rahdaa, Xagardheer iyo Dhadhaab dhexda inaan soo lugay ugu kalifay waxaa weeye, anigu maxaan ku rahaa nin xamaalataan ahaa, Xagardheer ayaan deganaa. Markaan deganaa dadkii waxaan ahaa khaasatan Muqdisho oo transitka lagu soo xareeyey. Maalinkii transitka lagu soo xareeyey Muqdisho dhib baa ka dhacay. Hadduu dhibka ka dhacay, maxaan ku rahaa, waa ku sabarsanay, waa iska joognay. Maxaan ku rahaa, ilaa hadda dhib maxaan ku rahdaa aad u weyn baa na haysto. Dhibkaas oo na haysta waxaa weeye, annagu xamaalataan, xamaalatadii maxaan ku rahaa meesha xamaaligii waa ka soo laabanay. Guryahanagii iyo alaabtanadii waxba nooma yaalaan.
Waa gartay. Bal Isaaqow, haatan waxaad ku sugan tahay ee deegaanka Dhadhaab, ee gaar ahaan ee magaalada Dhadhaab. Bal waxaad soo lugaysay ilaa iyo kilomitir ee dhankaasi kaga began deegaanka Dhadhaab ilaa iyo xerada qaxootiga Xagardheera. Marka mas-uuliyiinta ee hay-adaha samafalka ama dowladda Kenya ama ha aadaane hay-adda qaxootiga UNHCR ma la kulanteen?
Wax aan la kulannay oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma jiro. Saa u soo lugeynaynay meesha stationka, maxaan ku rahdaa, birta taallo oo sida annaga maxaan ku rahdaa aan u naqaano, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Beeriga Dhadhaab ayaan hadda taagannahay. Intaan oo meesha tuuran oo maxaan ku rahdaa meesha waxaan u taagannahay ayagii ayaa maxaan ku rahdaa halkaas nagu celiyey. Horta dadkan maxaan ku rahdaa waa wada Xagardheer, dhammaantood waa wada Xagardheer. Waxay maxaan ku rahdaa intaas hataa anigaan kula hadlay waxaa hadda gaari sii saaray gabar xaamila oo maxaan ku rahdaa dhexda kusoo socon weyday.
Aan marka maxaan ahay maamo sokor qabta oo xanuunsan. Saaka boonadaasaan ku galay albaabkoo daraad la i siiyey. Markaan albaabka warqadihii caafimaadkana waa kuwaas. Albaabka markaan galana waraaq oo boonoo lagu shaqaynaya ma jirtaa la ii dhahay.
Xagardheer haddaan nahay waan rafaadanahay. Maxaanan rabnaa sida ugu degdegsiin badan wadankeeda in noogala qaado.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Cabdi. Waxaan ka imaaday saaka xeerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan ka cabanayaa dadkan aan la raraynin, siba aniga kareeto ayaan lahaa, xamaalasho ayaan ahaa oo ka xamaalinaya xeerada Xagardheere. Markaa kareetadeedii iyo ilmahayga oo maaragtay alaabteeda waxuu maacuunteeda waa wada dhiibay, Soomaaliya jiraan. Marka hadda ilmihii baan yaan la joogaa, shaqana kama socoto meesha. Awalba xoogsataa ayaan iska hayn. Saas darteed aan soo gebagabay. Marka waxaan ka cabanaynaa oo aad aan usii cabanaynaa xeerada hay-addan UN inay naqaado ayaan rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, waana markii ugu horeysay dibadbax ballaaran ee qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xerada Xagardheere ay ku doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Mase jirto ilaa iyo hadda dibadbaxaasi dad waxyeelo ka soo gaaray. Maxamuud Aweys Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.